Iyadoo la filayo 28-ka bishan aan ku guda jirno inuu shirka golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee UCID ka qabsamo magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa saaka waxaa si weyn looga dareemaya qabanqaabada shirka golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee UCID oo la filayo inuu 28-ka bishan aan ku guda jirno ka qabsamo magaalada Burco. Qaabada iyo diyaargarowga kala fadhiga toddobaad ee shirka golaha dhexe xisbiga UCID oo ka qabsamaya magaalada Burco ayaanu saaka u kuurgalay si aan wax uga ogaan lahayn iyo sidii qabanqaabadaas ay uga socoto magaalada Burco. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer, Fuaad Maxamed Fur, iyo sidoo kaleeto xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Master Ramaax, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay si fiican u socoto qabanqaabada shirka golaha dhexe xisbigaasi oo la filayo inuu ka qabsamo 28-ka bishan magaalada Burco. Waxaan yidhahdeen sida tan.
Halkan waxaanu in yar ka ogeysiinaynaa shacabweynaha gobolka Togdheer inay noo marayso hawshii qabanqaabada meel aad iyo aad u fiican. Sidaa indhihiinna ku soo wada aragteen, qoladiina saxaafadda iyo gobolka Togdheerba, waxay maraysaa maanta halkii ugu dambeysay iyo halkii aan odhan karo waxa weeye qabanqaabadii ugu quruxda badneyd ee abid ka dhacda gobolka Togdheer oo shirweyne lagu qabto. Halkanna waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddida heer qaran ee saacad walba arrimaha iyagu halkay marayaan nala socda ee nagalana shaqaynaya sidii shirweyne qurux badan uga dhici lahaa caasimadda labaad ee Somaliland. Waxaanan aad ugu sii mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo isaguna gartay inuu gobolka Togdheer maanta shirweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ka dhaco. Maanta waxaan idinka baahannahay quruxdii laydinku yaqaanay, soo dhoweyntii laydinku yaqaanay ayaanu shacabweynaha reer Togdheer leenahay ha idinka muuqato, hana la dareemo in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku haynu muujinno awooddii gobollada bariga.
Guddida qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID oo lagu qaban doono gobolka Togdheer, dhammaan guddoomiyaha iyo guddidiisa ayaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa. Hawshu meel fiican bay maraysaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynaynaana insha Allahu tacaala in ay ka soo baxdo arrimo badan oo xisbigu maadaama uu waafajinaya sharciyaddii shirweynaha iyaga ay ka soo baxdo, meel wanaagsanna way noo maraysaa.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.